Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan caalamka iyo macluumaadkii soo kordhay wararka Bariga Dhexe. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Trump oo dalalka Muslimiinta ku cadaadinaya inay xiriir qasab ah la sameeyaan Israa'iil haddii ay doonayaan in lasoo afjaro dagaalka Iiraan. Trump waa uu ballaariyey qorshihiisa, waxaana uu markan kusoo daray dalal waaweyn oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo boqortooyada markaasi Sacuudiga iyo sidoo kale dalka Bakistan. Xog xasaasi oo arrintan ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo aad daawan doontaan dowladda Iiraan waxa ay soo saartay mowqif adag xilli ay socdaan wadahadallada labada dhinac, iyadoo ay sheegtay in weligeed aysan ku wareeji doonin uraniumkeeda sida heerka sare loo kubciyey Maraykanka iyo Israa'iil haddii dagaalku u dhammaado xitaa. Qodobadaas ayaan ku falaqeyn doonaa, saaxiibayaal, barnaamijkeena koowaad ee maanta. U diyaar garoobay isagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, Trump ayaa u muuqday inuu ku cadaadinayo Sacuudiga iyo Qatar haddii ay doonayaan in dagaalka uu joojiyo inay iyaguna ku biiraan heshiisyada Abraham ee Israa'iil u ogolaanaya inay xiriir diblomaasiyadeed la yeeshaan. Qoraalka dheer oo markaasi uu baahiyey Trump waxa uu ku sheegay: "Wadahadallada aan la leenahay Jumhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan si wanaagsan ayay u socdaan. Ama waxaa la gaari doonaa heshiis weyn oo dhammaan dhinacyada faa'iido u leh, ama wax heshiis ah ma jiri doono. Waxaa dib loogu laaban doonaa dagaal iyo rasaas ka sii weyn oo ka xoog badan sidii hore. Qofna ma doonayo taas," ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale yidhi Trump: "Intii aan wadahadalladii dhacay Sabtidii kula jirnay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayed, amiirka Qatar Tamiim bin Xamed iyo taliyaha ciidanka Bakistan Jenaraal Caasim Muniir, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, boqorka Jordan Boqor Cabdalaha Labaad iyo boqorka dalka Baxrayn Xamed bin Ciisa Al Khaliifa, waxaan u sheegay in dadaalka weyn ee Maraykanku geliyey arrintan kadib ay tahay in dhammaan dalalkan ugu yaraan ay si wada jir ah ugu biiraan heshiisyada Abraham Accords. Waxaa laga yaabaa in hal ama labada dal ay leeyihiin sabab ay uga haraan, taas waa la aqbali karaa, laakiin inta badan waa inay diyaar u noqdaan inay heshiiskan Iiraan ka dhigaan dhacdo taariikhi ah. Heshiisyada Abraham waxay faa'iido dhaqaale, mid bulsho iyo mid ganacsi u keenayaan dalalkii ku biiray sida Imaaraadka, Baxrayn, Morocco, Suudaan iyo Khasakhistaan. Xitaa xilligan dagaalada iyo colaadaha ay jiraan, ma jiro dal ka mid ah kuwaas oo ka fikiraya inuu ka baxo heshiisyadaas. Sababta ayaa ah in heshiisyada Abraham ay faa'iido weyn u noqdeen dalalkaas, waxayna keeni karaan awood, xoog iyo nabad dhab ah oo Bariga Dhexe ah markii ugu horreysay muddo kumanaan sano ah. Intaa wuxuu ku daray: "Waxaan aaminsanahay in Sacuudiga iyo Qatar ay si deg deg ah u saxiixaan marka hore, kadibna dalalka kale ay raacaan. Haddii ay diidaan, waa in aysan qayb ka noqon heshiiskan, sababtoo ah taasi waxay muujinaysaa niyad xumo. Hogaamiyaal badan oo aan markaasi la hadlay waxay ii sheegeen in ay sharaf u arki doonaan in Iiraan ay qayb ka noqoto heshiisyada Abraham marka heshiiska la saxiixo. Taasina runtii waxay noqon lahayd arrin gaar ah," ayuu yidhi. "Heshiiskan wuxuu noqon doonaa heshiiska ugu muhiimsan ee ay dalalkan weligood saxiixaan. Sidaa darteed waxaan si rasmi ah uga codsanayaa dhammaan dalalka inay si deg deg ah ugu biiraan heshiisyada Abraham." Ugu dambeyntii wuxuu yidhi Trump: "Haddii Iiraan ay ila saaxiibto heshiis anigoo ah madaxweynaha Maraykanka, sharaf ayay noqon doontaa in ay iyaguna qayb ka noqdaan isbahaysiga caalamiga ah. Bariga Dhexe wuxuu markaas noqon doonaa gobol midaysan, awood leh, dhaqaale xooggan leh, lagana yaabo in uusan jirin meel kale oo dunida ka mid ah oo la mid aha. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa wakiiladayda inay si deg deg ah u bilaabaan dhammaystirka ku biirinta markaasi dalalkan heshiisyada Abraham ee lala seexanayo markaasi nidaamka Israa'iil." Heshiiska Abraham waa mid markaasi lagu caadiyeynayo, islamarkaana dalalka Carabtu ay ku aqoonsanayaan nidaamka Israa'iil oo hadda intooda badan aysan aqoonsanayn, maadaama ay haysato dhulka Falastiin ayna diidan tahay in ay soo baxdo dowlad ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ah, taas oo dalalka waa markaasi Carabta qaarkood ay weli u saxiixi layihiin.
Heshiisyada Abraham. Si kastaba ahaatee, Trump ayaa markan u muuqda in uu ballaariyey qorshihiisa, waxaana uu ku soo daray dalal waaweyn oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo sidoo kale Bakistan, taas oo haddii ay dhacdo dhabarjab weyn ku noqon doonta dalalka Carabta iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah wadamada Muslimiinta ah. Wixii arrimahan ka soo kordha waan eegi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, dowladda Iiraan waxa ay muujinaysaa mowqif adag oo ay ka qaadatay arrinta hubka nukleerka iyo kaydka uraniumka sida weyn loo kobciyey. Mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah ayaa sheegay in Tehraan aysan marnaba wareeji doonin uraniumkeeda hodanka ah, islamarkaana aysan u dhiibi doonin dalka Maraykanka ama Israa'iil, xaalad kasta ha jirtee, xitaa haddii dagaal dhaco ama cadaadis caalami ah la saaro. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli xiisadda Bariga Dhexe ay sii kordhayso, inkastoo wadahadallo ay socdaan, gaar ahaan kadib cadaadisyo siyaasadeed iyo kuwo militari oo markaasi dalalka reer galbeedku ay saarayaan Iiraan si ay u yarayso barnaamijkeeda nukleerka. Dowladda Iiraan waxa ay ku doodaysaa in barnaamijkeeda nukleerka uu yahay mid nabadeed oo loogu talagalay tamar iyo cilmi baaris, balse Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ka cabsi qaba in Tehraan ay awood u yeelato samaynta hub nukleer ah. Saraakiisha Iiraan ayaa sheegaya in uraniumka la kobciyey uu yahay xuquuq qaran oo aysan cidna ka gorgortami doonin, waxayna sidoo kale ku eedeysay Washington iyo Tel Aviv in ay isku dayayaan in ay wiiqaan awoodda difaaca iyo madax bannaanida Iiraan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ama nidaamka Israa'iil ayaa marar badan ku hanjabtay in ay qaadi karto tallaabo milatari haddii Iiraan sii wado kobcinta uraniumkeeda heerka sare. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in hadalkan cusub uu sii adkeyn karo wadahadaladii diblomaasiyadeed ee ku saabsanaa heshiiska nukleerka Iiraan, kuwaas oo muddooyinkii dambe hakad galay. Waxaa sidoo kale jirta cabsi laga qabo in xiisaddu isu beddesho isku dhac militari oo saameyn weyn ku yeesha gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan amniga. Inkastoo dagaaladii ugu dambeeyeyba ay saameeyeen gobolka Bariga Dhexe oo ay saameyn ku yeesheen dhaqaalaha iyo sidoo kale saliidda Khaliijka, haddana waxaa mar walba laga cabsi qabaa in haddii dagaalku uu soo laabto, dagaaladu ay sii ballaartaan islamarkaana ay si weyn u saameeyaan gobolka. Dowladda Iiraan waxa aysan marnaba ka gorgortamayn in ay wareejiso barnaamijkeeda uraniumka la kobciyey. Hogaamiyaha sare Iiraan Mujtaba Cali Khamenei oo isagu maalmo ka hor war soo saaray ayaa waxa uu sheegay in aysan taasi marnaba suurtagal ahayn. Dowladda Iiraan sidoo kale weli waxa ay xadidaysaa maranbiyoodka istiraatiijiga ee Hormuz, halkaas oo ay markaasi ka xadidayso maraakiibta shidaalka ee halkaasi maraya, iyadoo loo ogolaaday dalal kooban oo xulafo la ah islamarkaana amaba ganacsi uu kala dhexeeyo dowladda Iiraan, sidoo kalena ogolaaday danaha istiraatiijiga ah ee dowladda Iiraan ay doonayso. Gebi ahaanbana, saaxiibaylantaas ayaan kusoo gabagabaynayaa qaybtan oo ah barnaamijkii koowaad. Tani intaynu kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad ku cusubtiin channelkana, saaxiibayaal, kusoo biira oo qeyb ka noqda saaxiibada ina soo subscribe gareeyay. Aad baad umahadsantihiin.